In badan baad samintareed sugtay, waa dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yareed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaaliya, halkaa in laga qaada maaha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa horumarkeeda, waa in la sii wadaa. Waxay ku xidhan tahay gamca isqabsigeenna, waxay ku xidhan tahay walaalnimadeenna, waxay ku xidhan tahay qabyaaladaynu iska dayno, waxaynu ku xidhan tahay siyaasigeenna oo innagaynu celin siyaasadda ee kor u yara qaada ayay u baahan tahay. Walaalayaalow, gamcahaynu isu qabsanaynaa, mid baynu nahay, laynama liicin karo haddii shacbiga Somaliland midnimo ay muujiyaan. War waxaad 30 sano qabsatay adduunka ban mucjisaad adduunka ku tahay, taasaan doonaynaa inaynu sii dhabayno, halkaa ka sii qaadno. Maanta dareenkaagaad muujisay, dareenkaagaad la soo baxday, waxaad muujisay adduunka u sheegtay haddii calankeenna laga taago, laga lulo Etoobiya, inaynu nahay dad abaal leh. Haddii waddamada kale adduunka, waa Maraykanka, waa Faransiiska, waa Jarmalka, waa South Africa, halkii laynooga hadlaba ummad abaal celisa oo odhanaysa waa mahadsantiin inaynu nahay baa maanta muujisay. Midnimadaasaynu ku adkaysanaynaa, dad wanaagsan baa noqonaysaa, qabiilkaynu iska tuuraynaa, Somaliland baa inagu weyneynaanaysaa.